Eeg, qof baa wax jecel, qofkiina qof kalaa jecel, kiina mid kale uu jecel yahay.
Haye.
Saas.
Waa jacayl iska daba wareega.
Waa jacaylska daba wareega. Markaad adigu wax jeclaatid, adigna qof baa ku jeclaanaya.
Qofkana waa lasii jecel yahay.
Qofkana waa lasii jecel yahay.
Mise isagaa wax sii jecel?
Way dhici kartaa ama isagaa wax sii jecel ama isagaa lasii jecel yahay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay waxyaabaha yaabka lahaa oo aanan dee weli ka waramin, laakiin dee caawa aan in yar kaaga taabanayo oo isla qisooyinkaasun ku xidhiidha faraha badan.
Haye. Haye.
Markaan anigu wax jecelahayn sidaa aan kuleeyahay, mararka qaar saasaan u fikiray, anigana dad saa igu fikriyey baa jiray.
Waaye. Oo adna waa dhanba waa lagaa lushay.
Haa, lulasho wax aan welibana aanan suurayn karin oo kaygu bikhi noqonayo ayay ahayd. Waxyaabaha qaar waxaan xasuustaa mararka qaar sheekooyin dee aan la rumaysan karin, hadiyad laguu keenay inaad qof kale u geyso.
Yaa.
Hadiyad adiga laguu keenay.
War maxaa tidhi?
Ka yidhi ayaad intaad furto oo aad wax ka bedesho, waxna ku darto, kaabisi wax ka bedelisa maqli jirta.
Haye. Waa baarlamaanku baynu maqli jirnay, xeer baa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey.
Inaad adiguna qof kale haa lagu sameeyey, inaad hadiyaddii kaabisi wax ka bedelis ku samayso baad qof kale ayaad u sii geynaysa.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabaa kaasin inuu mid kale u geeyo, haddii la doono adiga lagugu soo celiyo, way dhici karta.
Haye.
Laakiin horta sheekada saasa bay ahayd. Markaan yahow maasadan waa maansooyinka dareen curiska ah. Anigu sugaantu haddaanay dareen curis ahayn ma inta badan ma iskuma fiicni.
Waaye.
Waayo waxaanan ahayn intaan qalin iyo warqad qaatoon halkaa fadhiistaana maanse curin karin. Markay ku soo dhacdo waa inaan qoro bis. Haddii aan qori waayo markaa waa iga lunta.
Waaye.
Markaa maansooyinka waxaa jira qaarkood sheekaydii leeyihin mid u sii gaara, qaarkoodna markay dareenadaasi ku dhacaan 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 waxunbaad odhanaysa.
Hagaag.
Maansadani dareenkaas iska fatahay bay ka mid ahayd. Wuxuu odhanayay: jacayl dhayal dhayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo, wixiyo dhakafaar dhibkii i helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anoo dhoobada ku sii dhacaya, wadkay ii dhigtay dharaar kale oo nafaan dhuunigeed dhammaysaninba dhadhaabta xabaasha loo dhawabine, anoo dhaymiyo dhakhtarba filaya, haddana lay dhihinba waa dhibantee, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhibkuu maray. Sidii dhibic roob ufadu dhufataad dhantaashay wadnaha dhammaantiiyo, naftii dhaqashada hantida dhisaysaad dhag kale u jahaysay oo dabasho dhabaadhabaasqoobay dhaygaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkayma aho u sii dhiiriyey sidii dhidarko, dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayo, dhidiya abees baa dhabtayda koro, halaqu iga dhaadhac sidii dhagaxo, dhawaaq ma karee ishaa dhibsado, dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabee, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhibkuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo, ka dhaartay inaan oontaba dhadhasho, adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo. Waxaan ragga la idhaahdo soo maadan dee ceebtiisu waa wax la'aanto, ma garanaysaa?
Haye. Wax la'aantuna waa cadowga jacaylka.
Waa cadowga jacaylka. Ifka ina raggunbaa dhibka loo abuuray ayay ahayd heestii. Udubada waxyeeladu waa eheliyadiisa, iintii uu yeeshaa ninka ragga iinta keliyu yeelanaya waa adduunya li'i, ma garanaysa? Marka wuxuu yidhi: cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo, nimaan dhogor nool ku dhaadanino, dhitiya aan hayn karuur la dhamo, ka dhuunyada suuqa tabuu dhigtayo, qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo, weligii macal waxba looma soo tirin.
Waan lacagtii xawlaadu aanay ku socon.
Ma jirto. Qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo, dhallaanoo sabiyo la dhoolinayo, dhabtii hooyadii ku sii dhegano, dhabkuu jeceloo dhibtaan ahay, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhibkuu maray. Haddaan dhoofan dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoonta dhigto, dhaqaalo u doono dhiqistaado, isdhahaadka dhiibteed xoolo dhudo, awgaanu dheelmaheedha dhuday, kolley dhihi maysa sii dhur sugo, markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne, cakuyo dhudiye dabbaa dhex galo, dhadhaaro kulayla baan ku dhego, dhankaan cuskadaabo waa dhamaco, dhabtii la hesha dharbaaxa cishqe, halkay dharaaruhu hedaada dhigaan, aan dhowr raguyaasha kuu dhaxsanoon, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dhankii aan isdhiiba dhammiba noloshee, dhankaa ma hubtaa inaad dhaqano, dhismiyo reer wacan la dhiig noqono, dhashaadu adduunka sii dhilano, ku dhaaran ku dhaaran inaanad dhimani. Waxaa jirta waxaa la dhahdo jacaylka wadigaa sheegay oo cadowgiisu waa hanti la'aanta. Dee ragga oo dhan buu hanti la'aanta dee cadowgooda tahay, dee markuu jacayl la waaba ma garanaysa. Bal Ilaahay amarkii miskiinka yar markuu wax jeclaado, inantii uu jeclaaday oo iyadoo dee iska ma garanaysa miskiinad yara baa laga yaabaa, mid uun baa lagu sallidaa uun ma garanaysa waxoogaa lacaga sito oo waxba ogeyn.
Waaye.
Inta badan waa iska amar Ilaahay baan isiri moogta, dadka kale badanba doonan maayo, mid yaroo mid wuxuu ku soo xerogeliye waaye unbuu mid iska duldegay.
Isaga qudhiisana waxaa laga yaabaa in hantilaani wax lagaga dhacay.
Ha. Wallaahi billah. Oo markaa uu soo shaqaystay miya?
Uu soo xoogsaday.
Marka horta dhibta waa saas. Dee Waana ku badan tahay dhalinyarada oo marka raggu kuu sheekeeyaan, nin kaste waxaa la dhahdaa jacaylku hadduu yaraan kugu helana fariidnimuu sababaa, hadduu weynaan kugu helana doqonnimuu sababaa. Moogta dee nin weyne ooye looma taag heli karo de. Laakiin waxaa laga yaabaa marka yararta inaad wax badan oo magaranaysa aad soo kaban karta, laakiin hadhow marka weynaato inaad kaban karin baa laga yaabaa. Waa hagaag. Waan sidoo aniga kala loobay halkan maraynay. Dhalaalka adduunku dhaxal maaho, aadmiguma dhameeyo dharagiiso, ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, weligeed iyo allaheed lama helayo qof dhargay, berri wuu baahan yahay. Marka aadmiguma dhameeyo dharagiisa, adduunkan qof odhana waan dhargay waxba uma baahni ma jiro. Ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexe, mar baan kuu dhammi dhibkaasiyaho, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashee. Dhambaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanay dhaqsoo qabo oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhuga sidii dhowr kunoo dhiganoo dhab baan ka hadlaayay aafa dhacdo dhex taagan kashay dhankaa bidixoo dartaa u dhacdoon la dhuubnaaday sidii dhaqankiiyo dadkeennu dhigeen adoo dhan marayniyo soo dhimiro dhiiggii wada dhalashay igu dhowro baldheeha sidaanu soo dhololo dhoolkayga ka fiirsa dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugto dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftayda dhantaala dhinac joogso, ha igu dhaafin, ha igu dhaafin caashaquu dhigtay buuri. Marka maansada la yidhaahdo Dhudi waa ninkaa weynaa calaacalay.
Hagaag, intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa maase kalea ku xigi doonto oo la yidhaahdo Dhambaal Murugeysan. Bal Dhambaal Murugeysan maxay tahay, Cabdikariinow?
Maxamedow, maansadaas markaynu ka nimaadno, maansadan la yidhahdo Dhambaal Murugeysan waa dhambaal oo waa fariin, laakiin fariintan baa muruga way iyadaa murugeysan laftirkeeda.
Waaye.
Dhambaalka waxaad diraysa islaan dalkeenna ku nool, ku dhibaataysan, ku busaaradsatay, ciday u halgantay ama ay wax u qabatay ama ay u socotay ay laakiin aanay wax dheefa ka helin. Waxaad is leedahay maansada amba waxa la yaqaanaa dhambaalka cidda loo diro waa in qof kale loo diro, waa in wasaarad loo diro, waa in dowlad loo diro. Laakiin islaantan dhambaalkan murugeysan waa dhambaalkan welibana murugeysan, waxay u diraysaa Ilaahay bay u diraysaa.
Ilaahay abuuray.
Ilaahay abuuray bay u diraysaa. Marka maansadan waxay soo baxday 2017-ka dabayaaqadiisii ayay soo baxday maansadani. Waqtigaa doorashooyin baynu ka soo baxnay. Kadibna doorashadii marka ka soo baxnay, islaantan waxay ka mid ahayd dadkii codeeyey doorashadaas. Waxay ahayd islaan reer iyo dad iyo adduunyaba buuxda. Markii kaambeynka ololuhu inagu bilowday, sida imikaba soo socoto dhici doonta, ayaa waxay u ololeysay qofkii u arkaysay inuu munaasib ku yahay kursiga. Iyadoo hayb ugumay codeynin ama ugumay ololeynin, hanti kalena kumay rabin, laakiin waxay islahayd alla ilahay ninkaa hebel haddii la doorto isbeddel buu samayn lahaa. Yada iyo in yaroo la mid ah ayaana dadka ku jirta, waana inta uu hadhow tolo ugu dhibta badata, waayo uu hadhow tolo maskaxdooda baa isla hadlaysa. Kadibna islaantaas baa waxay samaysay kaambeynkii bay gashay, ololihii bay gashay, carruurtii bay ka tagtaa, way dayacantaa carruurtii, way socotaa, habeenada qaar bay tuulayaal qabataa, way dee noloshii waad garanaysa halgankaa adag bay waday. Odaygeedii bay kala xisbi noqdeen haddaba.
Odaygeedi.
Odaygii iyada qabay waa isna xisbi kala taageersan, iyana xisbi bay taageersanta.
Waay.
Odaygii iyo islaantii arrimaha kaambeynka way isku afdhaafeen.
Waaye.
Dayicii carruurta iyona wuu arkay.
Oo mushkiladiiba gurigay timi.
Mushkiladii baa guriga isla timid. Show islaanta dhul yaray lahaayeenna way iibisayo kaambeynkay ku dartay.
Waay.
Hadda ma garanaysa, odagiibaa wixiibaa markay isku wada cakirmeen, odaygii islaanta waa isku dhicneen, reerkaasi waa burburay.
Haye.
Ninkii ay u ololeynaysay bay ololihiisii ku baxday, islaantii sidiiba ku raacday, sidii hawshii u waday, maxaa dhaga hadalka iyo waxa way dul qaadataa. Aakhirka qofkii ay waday baa kursigii fuulay, wuu soo baxay, way farxdo, haa ka habaystay, laale xil baa idinka dhacay. Marka iyadu ismay lahayn inta lasoo yaaca lacag ha lagu siiyo, inta lasoo yaaca mansab ha lagu siiyo, waxa lagu siiyo may waxa islahayd markuu saa hebel kursiga u fuulo, muddo uu joogo, wax qabto, waxqabadkii baa adigana kusoo gaadhay, wax islahayd danta dalka ayaad u ololeysa. Islaantu waxay ka mid ahayd dee waa kan odaygiina ay kala tageen, waxay ka mid noqotay waratada ama dadka danyarta ah ee suuqa bartankiisa ka shaqeeya ay noqotay. Kadibna dhibtii ay ka dagaalamaysay ee islahayd wax laga bedelo shan jeer laabkeed baa ku dhacay. Iyadoo halkaa ku darxumaysan baa siigada iyo waxa u dheer iyo afxumadana aad yaabaysa. Markaa islaantii baa hadashay. Marka waxay hadlaysaa islaanta, maansada waxay u bixisay Dhoyla.
Dhoyli waxay hadlaysaa iyadoo isilowsan. Marka anna waan dhegeysanayay. Markaan waxoogaa dhegeysto kadib, wixii ay lahayd oo maanso ah iyo waxa la waxa dadka dareenkooda ka hadlaya ilaa maantadan taagan oo maanso ah bay tixdu ka hadlaysa. Waxay tidhi: ayaamo dhoweyto maraan habar dhaaday garoo dhaqdhaqaaqa siyaasiga dhoohan dharaarihii foodka wuxuu dhurdhuraayey intay dhab ka mooday adduun ku dhammaysay codkeedna u dhiibtay tiyoo dhaba taagan cadceed ku dhacayso sidii qof dhaqaaqsan iyadoo u dhurmaysa intaan ku dhowaaday haddaan yar dhegaystay. Waxay tidhi Dhoyli: intaan dhakafaaray maxaan dhalo dhoolka anoo dhutinaya dharaarta codaynta dhankii magacaaga intaan u dhaqaaqay dantaada dhameeyey kaambeynka dhibtiisa wixii ka dhacayey intay dhismahayga dhalaalka jidhkayga dhileen midabkayga anoo dhalan guuray dhawaaqa afkaaga maxaan u dhegtaagay isdhaafinta ceebta intaan ka dhabcaalay dhaliil waxaad leeday maxaan dhisidaada dharaara u xiiqay duqii dhaxdintayda lahaa dhaqankayga dhaleeca xaggaaya intaan ishafdhaafnay maxaan ka dhaqaaqay dhagkaagana raacay dhigaal waxaan haystay kol ay tahay dhoobo intaan wada dhiibay maxaa dhigaal waxaan haystay kol ay tahay dhoobo intaan wada dhiibay maxaan kugu dhaatay si aad rag u dhaafto dhankaayo magaalka dhul aan ku lahaana intaan gacan dhiibay maxaan dhamaheedha dhaqaalahan haystay dhammaan hantideeda aan soo dhigay baanka. Waa siuu ninkaas u soo baxo dhallaankiyo reerka maxaanu isdhaafnay dhacoodiga waaga sidaan u dhaqaaqo anoon qurus dhuunyan saqdii dhexe leylka maxaan dhacadiidka anoon dhab u seexan ardaa ku dhakoolay kolkuu u dhammaaday ujeedku dhankaaga intaad isdhalooqday dhukuraas dhakadeeda maxaad nagu dhaaftay habaaska dhacaya adoo dharge heedhe dinaaha dhawaaqa intaad dhahday weedho dareenka dhibaya maxaadna dharshaysay hankiina dhataashay. Bal adigaan kuu dhiibee, maalin dhaweyd waxaa hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ihi dadka abaaraha haysta beentood weeyaan intooda badan uma dhiminsa buuri ee dadkii waktigii hore iyo abaarihii hore dhacay baa lainoogu soo celceliyaa buuri. Bal qofka sidan oo kale ahaa ama sidan oo kale ku nool ama ay xaaladdu haysee gaajo ku seexda hadalkaa markuu maqlo intee in leeg buu dhaawac u geysanaya? Ila waa hadalka mas'uulka ugu sarreeyey dadkaa yidhi. Marka hadalka mas'uulka ugu sarreey dadka yidhi dee qof walba uu taabanaya, laakiin dalkeenna dad baa jira Ilaahay uu ogyahay waxay ku sugan yihiin. Dad baa jira gaajo ugu dhimanaya, qaar baa jira jaarku ay ka warhayaan oo wallaahi aan maalin dhaaf dabka loogu shito oo welibana soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Marka waxay tihi adoo dharge heedhe dinaaha dhawaaqa intaad dhahda weedho siyaasigo dhan baa iska hadla markaasoo isagoo waxba ogeyn. Waxaa ugu fiican waxaa la yidhaha hadal wuxuu ammaanya intaanadoo dhanin. Adigu haddaad dheragtay ha ka fikirin in dadko dhan wada dhergeen. Waxaa la yidhaahdaa adigu markaad adigu doonayso inaad naftaada ma garanaysa amba aakhira amba dhinac walba ku waaniso, waxa la yidhaha aakhirana waxaa la eegaa kakaa sarreeya ee kaa camalka badan ee kaa adduunkana waxaa la eegaa kakaa hooseeya si aad nolol fiican markaa ugu noolaato. Marka haddaad istidhaahdo un war dadkani ma yihiin hadday dee waa halkii ninkii hadday keega hadday laxooxda waayeen miyay keega iska cunaan? Aragtida halkaa taagan dee dadka aad bay ma garanaysa. Adoo dharge heedha dinaaha dhawaaqa intaad dhahday weedho dareenka dhibaya maxaadna dharshaysay hankiina dhataashay dhigaygiyo ruuxdu waxaan u dhibtoonnay haddaad wada dhaaftay oo aanad dhabaynin dhigtoo sharaf xoortay akhlaaqda dhantaasha dhashaadana heertay dhitaysatay ciilka ku dhaashatay hoogga inkaarna dhex qaaday taariikhda dhaceeda dhigaalka qormaya dhambaalada reeban wixii la dhexlaaya dhigaal kugu maadsay. Agoonta dhibtootay waxaa markaa jiray uga sii warramaysa haddana. Agoonta dhibtootay islaamaha dhaartay waayeelka dhabriiray dhafoorxumadooda adaa dhagartood leh maciishada dhaaftay xadkii lagu dheefay saboolka dhuyaalay waxaa sabi dhooban camuudda dhulkeenna adaa dhagartood leh socdaalka dhaqaaqay raggaa wada dhoohan tahriibku dhammaadka barbaarta dhulkeenna intii dhogor cawlan adaa dhagartood leh axmaarkana dhuuday shisheeyaha dhooban gumaystaha dhiiran dhulkeenna la qaatay dhacaydu ka joogto adaa dhagartood leh hankeenna dhaciifay Soomaali dhibteeda dhigeenka hooseynta adduunku dhacnaanta sidii dhidar yaacay dhurwaabahalaynta adaa dhagartood leh khayraadka la dhooshay dhirteenna xagaafan waxaa dhuxul taalla xashiishku dhammaynta adaa dhagartood leh baroorta dhacaysa carruurta dhawaaqday haraadku dhibaayo waxaa ka dhawaajin adaa dhagartood leh aqoonta la dhoobay duruusta la dhiibo dhawaandhabhungowga xaqiiqada dhaafsan xafiisu dhegtaagga yabaala dhidiiqa adaa dhagartood leh dilaalada dhaarsan digtoorada dhoohan dhiiggii ummadooda shiliishku dhammaynta nasaaradu dhaanto waxaa dhib ka taagan adaa dhagartood leh. Maanta Hargeysa Iyo dalkeenna guud ahaanba waad og tahay heerkuu marayo caafimaadku, dawada yar siday noogu qaali tahay, taya xumadeeda, waxaa dhibina haysta. Inagaa magan galnay inaan Herar dadkeeni Adiis iyo Herar bay taagan yihiin. Welibana waxaa kaaga daran oon halkan doonaya inaan mariyo calool xumada kaa qabanaysa dadkeena. Safaarad baynu ku leenahay, wax allayaalo waxay dadkaa uga filanta ma jirto. Waxaan ogaaday anuu inta joogay oo weliba dadkana aada u wareystay, siib ahaan magaalada Adiis, dadkeennu markay tagaan meesha nin turjumaano af Xabashiga yaqaan baa loo geeyaa. Kaasaa wuxuu u geynayaa anigoo kaleo tusaale ahaan meel cisbitaala iska furtay oo aan ciddii takhasuska waxaan lahayn ba ahayn, lacagtiina waa laga qaadaa, dawo hagaagsana dadkeena ma helaan. Waayo waa marka intii dambe la ogaaday. Weliba safaaraddu waxay garan weyday, waxaad u furtaan meel ay dadku kusoo hagaagaano, haddaad doontaan lacagba ka qaado, ballamaha idinkuu sameeya oo dadkiinu meel tayaysanoo hagaagsan shaqa abuur bay ka samayn lahaayeen, iyaduna dhaqdhaqaaq bay ka heli safaaraddu, ummaddana waa lagu caawin lahaa. Laakiin dadkeena dhibta ka haysatay jahwareerka qofkii arkay, qof kastoo aan arkina kolley inuu arki doono waan rajeynaya, haddaan Ilaahay dee inaga soo furan. Dilaalada dhaarsan, digtoorada dhoohan, dhiiggii ummadooda shiliishku dhammaynta nasaaradu dhaanto, waxaa dhib ka taagan adaa dhagartooda. Rajaan dhisdhisaayey, qorshaan dhadhabaayey, waxaan dhur sugaayey ayaan sidan dhaantaa. Rajaan ku dhaqmaayey, waxaan dhabu haystay, waxaan dhabu haystay humaag dhalanteeda. Dhadaan hogolmooday guulaan dhabanaysaa ayaan dhabu haystay inuu gugu dhowyey. Dhadhaab wada shiila ayaan furay dhaanka, ajaan u dhuraayey kuwaanu dhibtoonay. Intaan dhaxal weynay wixii rag dhammaaday, dharaarihii ciilka waxaynu ka dheefnay, hadduu yahay dhiiggu anaa ku dhargaaya, Alla ilahe dhaanto dharaar la ciyaaray ayaad ka dhigteene, ciyaar dhabaqiina dhan u ku adkaysta. Waxaa jirta 30 sano kadib maanta hadday tidhaahdo dalka waa loo soo dhintay baa lagu odhanaya. Waxaad moodaa dalkeena inay ka jiraan laba muwaadin. Waa muwaadinka koowaad oo ah waa ciddii dalka usoo halgantay, waa SNM-ta, iyo muwaadiniinta labaad oo ah ciddii loo soo halgamay, ama waqtigaa dalka ka maqnaadaan ama dibba ha ka dhashaan. Sababta taa u leynay waxa weeye, markaad tidhahdo war waxaan meed dalka waxa loo soo maray maad logtay baa lagu leeyahay. Marka waa su-aal lagugu gudbayo. Marka waxay leedahay intaan dhaxal weyno wixii rag dhammaaday, dharaarihii ciilka waxaynu ka dheefnay, hadduu yahay dhiigu anaa ku dhargaaya, Alla ilaha dhaanta dharaar la ciyaaray ayaad ka dhigteen, ciyaar dhabiqiina dhan ku adkaysta. Marka tidhaahdaan dulmi baanu ka dagaalanay ee dalkiina dulmi ka dhacayo, marka tidhahda sixir bar baa ka dagaalanay ee halkan uu ka dhacayo, marka la dhaha sabool baa dhacay oo halkan ka dhacayo, dee waxa weeyaan Alla ilaha dhaanta dharaar la ciyaaray wey. Waayahay, murtaa laga dheefay dhur waa xayawaanka adaa dhamidoodba dhammaan ugu foolxun. Waraabaa lagu yiri, wariya waraaba foolxumide. Deedna inta qoslay buu wuxuu yidhi, miidaan walaalkii dhidar arag buu dhidar waa kasii foolxun isaga moogta. Murtaa laga dheefay dhur waa xayawaanka adaa dhamidoodba dhammaan ugu foolxun, kiyoon isdhibaynin intuu qoslay dhaygag ayuu dhahay, heedhe adooni dhaliilin haddaad dhidar eegto dhafoorxumadiisa walle dhakafaarka inaad la dhukaabay buuri. Middaa dhinaceedu waxay dhigay heestu ragaan kuma dhaamin ee dhooban kuraasta dalkoodana dhaafsan dharaar la qadeeyo. Middaa dhinaceeda waxay dhigi heestu raggaan kuba dhaamin ee dhuuniga eegta dalkoodana dhaafsan dharaar la qadeeyo, ee dhooban kuraasta markii lagu dhaarshay dhashii la gardaasay ay maanta dhisteenba. Haddaanad isdhaafin qof baa tahay dhiiran, haddaanad isdhiibinin baa tahay dhaarsan, kartaa kugu dheehan waxaad u dhaqaaqda haddaad ka dhab sheegto adaa dhaqsahay dhadhabay rajadeeda. Xil baa tahay dhaaban, xil baa tahay dhiiran, adaa dalka oo dhan dhaqaaji karaaya, adaa dhakadaada mas-uuliyad doobay, adaa ugu dhaartay dhigaalka kitaabka. Ninka mas-uulka waxba iiswaalin iyo odhan dalkeenu waa curdin, waa dalkeenu waa sidan. Isagaa ugu dhaartay inuu dalka iyo dadka daacadu noqonayo, isagaa ugu dhaartay inuu cadaalada sinaa ku maamulayo, isagaa ugu dhaartay inuu dalka wax u qabanayo, isagaa intaasoo dhan kusoo ololeynayay. Markaa waxbaba yuu isdhaafinin, walaa curdin walaa ma garanaysaa lagama yeelayo. Waxaa la doonaya wixii taagiisa ee Ilaahayna ku ogiyo daacadna ka inuu qabto. Sinaan ma dhacayso. Sinaanta iyo cadaaladdu waa laba shay oo kala duwan. Iminka shantaa naafarood ma sinna. Sinaantuna ummadda ma wada deeqi karto, laakiin cadaaladda deeqi karta. Waxaa laga yaabaa laba nin oo walaalaa, midna shan carruuro dhala, midna mid buu dhalay. Haddii la yidhaahdo beriiska sinaan ha lagu siiyo, waxay noqonaysaa in toddobada madiibadood kuwa wax lagu siiyo, kuwana wax lagu siiyo. Laakiin inan ka yar toddoba madiibadood ma cuni karo. Laakiin cadaalad baa deeqaysa, kaasina inuu dhargay, kanina inuu kuwana inay dhargaan wey. Nin baa wuxuu koriyey, Maxamedow, wuxuu koriyey laba wiil, midna wuu dhalay, Midna adeer buu ahaa. Ku adeerka u ahaa waa agoon. Bal dulucda halkaa ku jirta sina cadaaladdan kaaga soo qaadaya moogta, dabadeedna sinaantaan kaaga soo qaadaya. Dabadeedna labadii inan hadduu kan shaadh u soo iibiye, kana uu soo iibin jiray, laba isku mid ah noloshooda bilow ilaa dhammaad si isku mid u hay. Markuu weynaaday ee inankii qaan gaadhay ee odaygiina iska weynaaday buu ayuu u yeedhay inanku adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi maanta dee agoon ka baxo, waa kan qaan gaadhay, nin muddo kalena noqoy. Wuxuu ku yidhi adeer, adigiyo inankayga inna miyaad xasuusataa wax cadaalad darro ah oo aan maalin idiin sameeyey buui? Weligay inta noolaa si isku mid aan wax idiin siinay buui, wax kasta. Haa buu yidhi. Maalin baad noo kala exatay buui inankaaga. Intuu adagina xawli adeer maalinteebaha? Wuxuu waa maalintu geeleena lumay ee geela goosankii lumay ama tiradii geel ahaa intii luntay aad aniga inankaba noo wada dirtay buui, eed inankaagana tiri subaxii galbeed ka doon, jihada galbeed, anigana aday tiri buui jihada bari ka doon. Halkaasay cadaalad darrada ku jirtaa buui. Dadna wuu odayga waa yaabay, wuxuu sidee ugu jirtaa buui. Wuxuu waxay ugu jirtaa subaxii baadna dirtay buui, inankaaga jihada galbeed ayaad u dirtayoo qoraxdii dhacaysay dhabarkii kaga dhacaysay buui, anigana jihada bari baad ii dirtay qoraxdii dhacaysay laabtii kaga dhacaysay buui iyo indhaha iyo wejiga. Soo noqodkaygii inankaagu wuxuu u soo jeestay buuri bariyo qoraxdii dhacaysay dhabarkii kaga dhacaysay buuri, haddana aniguna soo jeesadkayga galbeed baa jeesto, haddana wejigii bay kaga dhacaysay buuri. Sidaa awgeed arrintaasi cadaalad darray ahayd buuri. Sinaan ma dhacayso, ilaahba dhigteeda markuu dhisay oosha dhammaan ma masaynin, waxaase dhab hiille cadaaladda dhaaban inaad ku dhammayso dhulkaad xukumayso. Dadkoo isku dhiiga haddaad kala dhiifto adaa dhami heedha wixii laga dheefo. Inaan ugu dhaashto dhuuxeeda sakaare murtaaba dhigaysa si aan dhibta heedha dhafoorka u sheegin. Islaantii gobonni bay kaga baxaysaa moogta. Waxaa jirta maahmaha Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa cadowgaaga dhuux sakaaraa loogu dhaashadaa. Mar haddii waxaan oo dhammi dhaceen, markaa islaantii waxay leedahay inaan ugu dhaashto dhuuxeeda sakaaro murtaaba dhigaysa si aan dhibta heedha dhafoorka u sheegin. Waxa la yidhi cadowgaaga dhuux sakaaraa loogu dhaashadaa si aanu dee ceebtaada u arag moogta. Waxaa dhinac taalla dhibtaan qabo maanta ee aan cidii dhowrto oo dhiig la helaynin. Markaan dhugto taana anoon ka dhabcaalin dhawaaqa raxmaanka, waxaan ugu dhaafay dhambaal murugaysan inaan dhiga boosta jawaabtana dhowrabay. Markaa islaantii dhoyla arrinteedii waxaasoo tusaalayaala bayna siisay. Ugu dambeyntiina waxay kaga baxday inaanay dhibtay qabto aan dhafoorkeedu marnaba si aan u sheeginayn dhuux sakaaro. Dhoodaan wuxuu yidhi raggii aabbayaashee dhalay baa dhaafay hadal weyne mahmaahyada inoo dhigan midaan ka soo dheegay intaad sacbada u dhigan lahayd nacabku dhuudaaya si aad doomeynad buuxsatay dharagti kuu mudo dhafoor xumiyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garan waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sakaarada. Hadduu hadalku geestu u dhacay si dhadhamisana dhudhukeeda taala ma lahayn dheef ka raadsadee micnuhu waa dhigaa lama baryo ceeb ka dhowrsada, ceeb ka dhowrsada. Islaantiis taasoo kale kaga baxday markaas.
Waay.
Markaa maansadii waa
Maasadaas xagga siyaasadday ahayd.
Aad iyo
Dabcan maasadii hore Dhudi jacayl baad kaga hadashay, tu kaloo iyada magaceedaba uu Caasha ka muuqdo ayaan doonaya inay wax kaa weydiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa la yidhaahdaa Salid Caashaq, Salid Caashaq. Iyana bal haye.
Maxamedow, horta waayan maansadan Salid Caashaq la yidhaahdaa waa maanso ka mid ah maansooyinka jacaylka ah ee qisada dhabta ah leh.
Waay.
Qisadaasi maaha mid aniga igu saabsan, laakiin waa qisooyinka kale ee dhabta ah ee aan wax ka alifay.
Waay.
Waxaa jirtay horaantii sanadkan bay ahayd baan jecelahay, maanso aynu baahinay oo la odhan jiray Ula Kaca.
Waa tahay.
Oo jacayl ahayd oo wiil iminka qurbaha ku nool ku dhaca qiso ku dhacday ahayd. Maansadaas waktiga aan duubay ee ay baahday ayaa waxa dhacday waxay la soo xidhiidhay dad aada u tiro badan.
Waaye, oo iyana ku waaya sheegtay.
Haa, ninkan la yidhaahda hal abuurka iyo macalinka iyo doctoorkuna waa isku mid. Dadka kale waxaan loo sheegin ba inta badan loo sheegaa. Waxaa laga yaabaa qof inta dadka kale o dhan kala xishooday dhibtiisu inuu adiga kuu warramo. Intaa muxuu isleeyahay ha kula taliyo ama waxa kaa idhaahdo sidaas. Macallinkuna waa saasoo kale. Ardayda waxaa laga yaabaa waxyaan in macal waalidiintoodu sheegin, intaan kastoona macallimiintu isku wada mid ahayn inay u sheegaan. Dee doctoorkana waaba ogtay oo dee wax kasta isaga waad u sheegaysaa, laakiin isaga wax laisku ogyahay inaanu cid u sheegin. Laakiin hal abuurka waxaad moodaa inay iyaga taa yara banaysteenoo wixii loo sheegay Inay sheegaan.
inay sheegaan.
Laakiin iyagu si yaroo taa ka duwan bay ku sheegaan oo af aan bulshada dhexdeeda ceeb ku lahayn bay wax ku sheegaan. Waana afka suugaanta, waa afka wix ceebana ceebka saliim ka dhiga, waxaan ceeb lahayna ceeb u samayn kara. Waa suugaanta wey iyo ninka suugaanyahanka. Marka xeerkaas waxaad moodaa maansayahanku inuu jabiyey, laakiin saasaan uga afeef dhigaynaa. Maansadii Ulakac markay baahday baa waxay la soo xidhiiray dad badan. Maansada ninkaasi kolley bulshadana way gaadhay baan u malaynayaa, nin buu ahaa gabadhi xumaysay. Markaa dumar badan oo iyagiina dee la xumeeyey oo dee rag kaga baxeen ayaa iyaguna ila soo xidhiiray.
Haye. Ayaa iyaguna yidhi dee annaga waa lana xumeeyaa.
Haa.
Waaye.
Markaasaan aniga laftarkayga hoosta waxaan ka idhi, anna qaar badan waa xumeeyey, anna qaar badan way xumeeyeen, laakiin aan isku baroor darsano.
Haye. Waaye. Haye.
Dadkii ila soo xidhiidhayay qof waliba qisu kaaga warramaya. Qisooyinku haddaba iskuma jiraane, mid marka laguu sheekeeyo lagu dhammeeyo uu qofku daalo ee uu dhammeeyo baad odhanaysaa, nin qofku muxuu iska dhibayo intan waxaan kaaga sheegay. Midna markuu hadal yidhaahdaba waran baa lagugu sii taagayaa kale.
Waa tahay.
Oo qisooyinka aada u kala duwan.
Hagaag.
Qisooyinkana marka maanse loo rogayo dhowr hab baa loo dhigaa, laakiin waxa ugu caansan laba hab oo ah ka sheekayn, inaad maansida ka sheekaysan bee saas ugu dhaceen ninka beel saa ugu dhaceen saas. Midna waxa weeyaan ka dhex hadal.
Waa tahay.
Inaad qofka laftarkiisa ka dhex hadasho, afkiisii ku hadasho. Marka taasaana ka yara dareen culus, sababtoo adigu meesha waad ka baxaysa, waxun baa tahay qofkii akhriyay. Sida imika maansadan Dhabaal Murugeysan oo kale, qofkii waa laga dhex hadlaya. Marka inantan sheekadeeda kolley way dheeraanaysaa oo ma soo wada koobi karo, laakiin qisooyin aada u xanuun badan ay lahayd. Inan agoona bay ahayd, dalkay ku noolayd, nin qurba jooga baa bartay. Ninkii qurba joogga ahaa wuxuu u ballan qaaday inantii markuu dalka yimaado inuu guursan doono. Muddo 3 sano gudahooda buu yimid, inantii bay is arkeen, wax waliba way dhan tahay buu ku yidhi. Marka xaggaa joogay waynu isguursanayna. Markay dalkii isku arkeen ay si fiican u sheekaysteen ayuu wuxuu ku yidhi, walaalay dhib baa yaro dhacday, deg deg baan u laabanaya, aabbahay baa waddan kale oo dalka dibaddiisa ku xanuunsanaya, waa inoo sanadka dambe marka soo noqdo. Iyadoo niyad san bay waayahay ku tiri. Sanadkii dambaa la gaadhay, wuu yimid, isla hawshii wuxuu u ballan qaaday haddana inay isguursanayaan. Haddana amar Ilaahay ninkii wax kaloo ku cudur daartay haddana.
Waa sanadkii afraad baa la maraya.
Sanadkii afraad baa la maraya. Haddana sanadkaasna ma dhicin. Sanadkii kale ayaa la isku ogaa. Sanadkii kale bay waalidkeed ba u sheegtay, walaalaheed ba u sheegtay, cid walba u sheegtay arrintii wax la isku ogaa in la dhammeeyo, tiina wuu ka cudur daartay. Marka iyadaa jecel iminka 100% iyadaa jecel. Waxay iiga warramaysaa qofkaas dartii dhibaatooyinka u martay ama u marto. Waa inaan agoona, walaalo badan may lahayn, hooyadeed baa suuqa ka shaqayn jirtay, inta badan gurigaa lagaga tegi jiray. Marka guriga lagaga tago, waxay gurigu wuxuu noqday xabsi keligeeda. Waxaa xabsigaa wehel uga ahaa codkiisa.
Waaye.
Marka mar kasta oo ay codkiisa weydo, xabsigu waa ku sii adkaan jiray. Waxyaabaha qaar dadka dalka dibadiisa jooga way naga waqti dheer yihiin muddooyinka shaqeeyaan, si ay u sugto waqtiyada qaar way kala duwannahay. Ayay waxaa laga yaabaa iyadoon waxba cunin oo is-ilowday oo haddana cashayn oo haddana sugaysaba, waxa laga yaabaa in waagii dambe u baryo oonu la soo hadal oonu maalmo qaato oo magaranaysa, isaguna aanu ogeynba. Markaa maansada inantu waxay igu tidhi sheekadeeda markaas kusoo wada duuduubo, waxaa jira sahashi, sidan u ahay wuu sahashanaya, se sidan u ahay ma oga wey. Marka iyadu laba mid bay u taagnayd, waxay isku kari lahayd miyaad ka hadhaa, waana ka hadhi kari lahayd. Marka kolley maansadaa aada isku fasiri doonta. Maansada waxay ka sheekeynaysaa isbarashadoodii hore, sida kaftan kale social mediaha iska barteen, sida kaftan kale ee furfurnaanta le ee la isku bartay, waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa. Gebagabadana dhibta inantu martay. Salid caashiq baa la idhaha, oo ninkaasaa inantaa salid ku noqday. Inantii baa hadlaysa. Sibiq caashaq kuu galay ma ku saaqay feedhaha, sahashiga kalgacalkaad sikhranaysay waayaba ma sulaaqay dhiigoo suntiisii ma lidan tahay? Innaga waxayna weydiinaysaa. Siyar siyar qof hibashada sahwi keenay lahashadu axdigii ma saydho adna ma u siloontahay? Laxawsaha ayaamaha ma ka soontay oontoo adigoo sideed qaday gaajo ma ula socota? Ma sugtaa, ma salashaa, ma sahdaa, ma oydaa, sida sabiga caydiga hibitiqa ma saydha? Waa su-aasha wiiglaha lagu saxay ayaamaha ee sarbeebta hadallada lagu siray jacaylada Sogorda ha ka qaadee lagu saafay booga. Anna sida sidaan ahay, surmigiyo dhibtaan qabo iyo salalka caashaqa seexan waaga igu dhacay waa mid laygu sababee kelida ismaan siin. Salsalaanta xiisaha, samiciyo odhaahaha, sikinkiyo dhambaalada, suuraddiiyo qurxoonida, saxartiridda weedhaha, isasiinta waanada, isku siqanka laabaha, farxaddiiyo salaamaha, subax timid ogaanshaha laygu siray bariidadu waa waxaan la solmayn uga siibtay nolosha. Waa belowgoodii hore. Waxaan uga socdaa taa saba dheer qof kaa jira, saba dheer qof kaa jira, marna seeska kula yaal, kuna yidhi ha igu sirin axdi aynu sumadnee weligaa ha sii dayn. Aad ku tidhi ha sugintaa intaan saarne oo shane anaa kugu sahay. Marna yidhi sax iyo qalad hadday kugu sameeyaan waayahaa sidaa leh weligaa lahaw samir. Aad ku tidhi saluug ma leh, ruuxdaadu waa sooc, salfudaydna uma dhalan, xagga sare wax iga jira ma ogiyo sarreeyaha, haddaan calaf saag dhalin ifka waan ku sugayaa, adna ha iga sahan tegin hadduu sabanku naafsado. Waa wada hadalkoodii bay inoo wadaa. Kuyo socodka maalmuhu haddii samir la leeyahay wax kastay sameeyaan ma simbiidhaan caashiqa. Anna sama sidaydaba saaca lama ciyaaree, waxaan ahay mid sidi karaa xiluu sudhay qof saanyaday. Aad ku tidhi sidiiqaye hadday xaaja saa tahay, saatirkuna ka yahay marag, ku sabaalin maayee, sirta waan xafidi qowl, salna waan lahaan hubi, salna sugna waan lahaan calaf, sugna waan lahaan calaf, sadna waan u heli marag, seelseel hadduu dhaco nafsi aan la siri karin. Kiyo sawdkaad cugatiyo waxaad seeratoo idil anna kugu sidiiqaye, haddii adiguna ogow socod wax kaleba adoon sugin, haddaad aaddo suuqyada adigoonu socon hee wax muraada oo sugan iska sabab la'aan baxay. Kugu seegi maayo rabbi kuugu sooraye, ama sahasho qowlka ama gara sidaan rabo. Wuxuu doonayay macal markay suuqa aadayso inay ka fasax qaadato oo ay u sheegto.
Waay. Haye.
Markaa arrintayda taasaan macal ilaa halkaasaan kugu xujeeyey, ama sahasho buu leeyahay ama gara sidaan rabo. Kolkay xaaji saa tahay, waa sidaa markii wacdada loo wada galay. Haddaad siisay maankii ruuxdana ku soortood, sirsirada wadnaha iyo sababkiiyo kashaadii si yar ugu hibaysood u sugnaatay kelidii, masax baa abbaaraha maalmaha siloonkaa inuu kugu sagsaagood adna sibiqlooyda. Samirsiinta ruuxdani runta sariinsa weydo, waxaan ahay qof sababaha sifaalaha dhacayiyo wax kastoo simbiidhaa naxdin ay ku sooraan. Huq baa igu siyaado, warwar laygu sidigiyo, sama barashadaadii ilaa waagan saakaa oo matada ka soomo, mana seexda leylkii, ma saldhiga dharaartii, dadna waan ka saahiday, sidan ahay qofkii dayey cilinkayga sixi waay. Waxa soorna ii oon siiyaa naftaydani ama ay ku socotaa qowlkaaga saxanoo, haddaan saacad waayana qarka waxaan u saarrahay inaan seega noloshaba. Si yar baa la iisaday, naftu sabab la'aan bay kugu sariirsanayso, waayo arag qof sidabay kuu sahansanayso, sidan aad ku noqotiyo siday filanaysee hore way u kala sarreeyaan. Dartaa malihii saaxiib, seetaan ku xidhanahay, qol waxaan ku suganahay samayskii xabsigaloo, sidan kuu sugayaa kolkan waaye sawdkaa anigoon ka sara kicin gaajada la seexda. Haddii aan sasabo oon suubaalo geliyena indhahayga sabab li'i ilmadani susumaysaa waa sallid aad leedoo iga suurba nuurkii. Axdi waxa saqiiree socon waayey awgaa sannadaha ayaamaha waxaad ballan samaysiyo beentaad igu sabaysaa saatirkuna ogsoonyo, waxaa sida tan ii galay samaantiiyo dadnimadii aan kuu sameeyo caku sababahaygii laabniyad samaantii aan kugu salaamaan saluugaa dharaartii subax barashadeenni. Sababtuna waxay tahay haddii aan la wada sidin kalgacaylka saa'iday mid buu gooyaa seedaha suntu ay ku baahdaa, samri waayo oo tahan loo saaraa xaajada, ka kalena ma sixi karo sidaad ugu sahayso sakalaha adoo dhigay la'aantiina socon karin ayuu hadal saluug badan si yar kuugu quudhaa, adna uu ku sababta, adna uu ku sahayda. Waxaa laga yaaba qof aad si saa'id u jeceshay inuu hadal yaroo aanu isagu de waxba u arkayn oo uu ku yidhi uu noloshaada saameyn weyn uu ku yeesho. Waana waagan saaka ah, waa sababahay ka cabanayso. Waana waagan saaka ah sida aynu kalanoo 3 sano waxbaa dheer intaan kuu samraayo, hadba saacad igu adag waxaan suga libteedaba, subaxdani waxaan ahay ruuxa socodka gaabsho, wax intaana sii dheer maba sugi karaayee, silcay liicay ciiraye ha igu saydhin wacadki, iga daa ha igu sabin waxaad sogorda haysee, qira sahashi inuu yahay warkaad igula socota. Ma saxaayo xiisuhu, yadiibaa haddana isla yaaban.
Markay ku tidhi bal waxaanad igula socotaa inuu sahash yahay in kale oo dhabkaa tahay qiro.
Nafteediiba la yaabtay.
Bay haddana lafteedii bay la yaabto. Markaasay tiri ma saxayo xiisuhu inuu igu siyaadiyo inaan salalka awgaa sugi waayo libintee. Ma saxaayo xiisuhu inuu igu siyaadiyo inaan salalka awgaa sugi waayo libintee. Waxaan saaka degi lahaa adoo igu siyaaxiyo anigoo ku laabsaxan surmigaan ku noolaha. Laba midun baan maanta degi lahaa bay leedahayo, adigoo aan ku helo iyo anigoo sidaan ahay ku samra, labadaa mid baan heli lahaa bay tiri. Badin maayo sawdkee wakhtigaa sidaa leh kuu sare dhibkaygo warku seegi maaye. Marka samirka kaashaday adna soco ayaamaha sidii loo ogaa kibir soona ciiri doonta. Marka inantii waxay ku xawishay ninkii inuu haa soo noqon doono laftarkiisu oo arrin adag weeye.
xaggii Alleh Oo nafsi bay markaa ayay xaggiisa u dirtay.
Ayay miciinsatay aad iyo aad.
Aada iyo aad daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysi aan stuudiyaha telefishinka Saab kula yeeshay Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi oo ah hal abuur iyo qoraa. Cabdikariin, mar kale aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Boosha.
Tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.